Asalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin ashraf alambiyaai walmursaliin. Xaggani waa Hanuun Virtual Academy. Hanuun Virtual Academy anu kasoo gudbino maadooyinka laga barto mid dugsiga sare ilaa heer jaamacadeed oo siiba ku salaysan problem solution. Oon soo bilaabnay bay ahayd qeybta statistics iyaanu maanta xaggan qeybtii lixaad oo ah measure of position oo ah decile kasoo gudbinaynaa. Waxaa soo gudbinayana waa Hanuun Virtual Academy iyo anigoo ah Engineer Abaabul Daahir. Saaad horey u ogsooneydeen, waxaanaanu horey usoo barnayba ahayd qeybtii koobaad, frequency distribution, oonu u kala saarnay laba group iyo ungroup, iyo number of classkana lagu soo raadinayo qaacidadan: k waxay lamid tahay 1 plus 3.322 logarithm of n to the base 10, iyo size of class intervalna lagu raadinayay range over number of class. Number of class waa kan, range oo number of class kan xaggan sanaan u dhigi karnaa, as well as haddana range waxaan ku raadin karnaa maximum data set minus minimum datageena, keena ugu weyn iyo keena yar markaan kala jarno, range ama baaxadeenaan helaynaa. Class boundaryga waxaan isna ku helaynaa upper class boundary oon ku darnay 1 over 2 half d, ama lower class boundary oon ku darnay half, oon ka naaqusnay half d baa isna class boundaryga lagu helayaa. Mid value or class mark isna waxaa lagu helayaa lower class limit oo lagu daray upper class limit iyo laba loo qeybiyey, ama averageka. Qaacidooyinkan oo dhan iyagoo tafaasiila waxaad ka heli kartaan YouTube-kii aan kusoo gudbinay. Sidoo kale isna waxaan soo bilaabnay qeybtii labaad, mean, arithmetic meankaan soo bilaabnay. Meankaan u kala qaybinay arithmetic mean, geometric mean, harmonic mean iyo weighted average mean. Intaba calculation waxaanu si kala qaadnay qeyb grouped iyo ungrouped. Grouped markuu yahay sana laga shaqeeyaa, ungrouped markuu yahay sana laga shaqeeyaa. Marka mid walba qaacidooyinkii iyo macal tafaasiirtoodii oo macal exercise leh horey baan kasoo shaqeynay. Waxaad kasoo fiirin kartaan horey YouTube aan kusoo upload garay, kasoo fiirin kartaan. Qaybta kale xigta iyadana waxaan soo fiirnay bay ahayd median. Median oo ah iyadana grouped iyo ungrouped aan usii kala qaadnay. Marka uu ungrouped yahay, laba option buu leeyahay: ama tiradeenu odd bay noqon kartaa ama tiradeenu even bay noqon kartaa. Markay odd noqoto, qaacidana lagu soo shaqeynayaa. Markay even noqdona, qaacidana lagu shaqeynayaa. At the same time, markuu group frequency uu yahay, qaacidana laga shaqeynayaa. Iyadana macal exerciseyo badan waanu kasoo shaqeynay, fadlan waad fiirin kartaan. Sidoo kale haddana waxaan soo fiirinay ba ahayd mode. Modekaas oo ah sin loo raadinayey. Marka frequencyga tirada xaggaan dhigaynaa, frequencygan xaggaasaan dhigaynaa. Marka 10, afar, lix goor baa lasoo celceliyey, 20 intaasoo goor lasoo celceliyey. Marka maximum inta goor lasoo celceliyey iyaan recross baan sameynaa. Pointigaasaan qaadaynaa hoos. Markaan soo qorno pointiga, maxaa ka helaya? Muxuu noqonayaa? Modekeeni wuu noqonayaa. Other means ama waxaan kaga shaqeyn karnaa qaacidadan, iyadoo welibana si tafaasiir ah isna video gaaraan kaga soo shaqeynay. Marka maanta waxaan u guudagalaynaa mawduuceenii oo ah measure of position. Bal intaanaan u guudagelin, bal further aan sii qeexno intuba waxay yihiin. Quartile waxaan horey u niriba ahayd datageena waa afar equal part buu qaybinayaa, kaas oo ah kuwa kala qaybinayana waa saddex, iyagoo ah Q1, Q2 iyo Q3. Q1 datageena 25 buu sii qaybinayaa. Q3 baaxada wuxuu tilmaamayaa 50, iyo Q3-ga wuxuu tilmaamayaa baaxadeena 75. Decile isna, decile waa kan maanta aan dul istaagi doone. Isna waxa weeyaan are a value that divide a data set into 10 equal part. Kii hore afar buu ahaa, kani 10 isleeg ayuu qaybinayaa. Tirooyinka u qaybinayana iyagna waa sagaal. Waxay dhahaa wax la kala dhahaa D1, D2, D3 ilaa iyo D9. D1 datageena wuxuu qeexayaa 10%, D2 guna 20% ilaa saasuu soconayaa. Qayb kaloo hadduu Ilaahay yidhahdan kasoo shekeyn doono oo iyadana percentile Iyadana waxay samaysaa datageena waxay u qaybisaa 100 goor bay u qaybisaa. Marka percentile iyo percentage isku mid maaha. Mar walba ee percentileka wuxuu loo isticmaalaa statistical indicating the value below a given percentage. Percentageka walba naloo sheego inta ka hooseysa ayuu noo sheegayaa. Haddii matalan la yidhaahdo q1, haddii matalan la yidhaahdo waxaan helay 50, 50 macnaha waxay ka dhigan tahay baaxadayna d waxaa ka hooseeya datageena wuxuu ka hooseeyaa badnidoodaba waa 50. Macal tafaasiil iyo exercise iyo waanu kasoo shaqeyn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Shirkeenna maanta waa measure of position oo isna decile. Decile waxaan sii kala qaybinaynaa waa saddex: A, B, C. D-guna markaa waa interquartile range. Bar fadlan waxa ay kala yihiin aan dul istaagno. Marka koowaad waxaanu qeexaynaa decile for ungrouped data. Ungrouped data ayaan decile u shaqaynaynaa. Kabacdi waxaan haddana dul istaagi doonaa, ka shaqayn doonaa decile for group data. Kan hore waa ungroup, kan ka labaad waa grouped. Marka haddii aan group nirana, groupkiisna further mid kale sii kala uu kala kacaa, groupkaas oo ah continuous kaan oo soo fiirin doonaa saan uga shaqayn doono. Marka haddana waxaan soo fiirin doonaa interquartile range. Interquartile range isaga waxaan kusoo fiirin doonaa cashiradeena dambe hadduu Ilaah yidhaahdo. Ee maanta saddexdana ka sheekeyn doonaa. Ka koowaad marka waxaan ka sheekeynaa decile for ungroup data. Decile for ungroup data, saan hore usoo sheegnay, matalan data baan leenahay. Datageen wuxuu ka bilaabmaa min A ilaa iyo B. Intee lag buu qaybinayaa? Wuxuu qaybinayaa 10 meelood. 10kaas oo ah kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10kaas uu kala qaybiyey. Marka inta xarfahan u baahanay ama decileyaashan waxay noqon doonaan iyakuna waa sagaal. Mar walba n minus one bay noqonayaan. Markuu decileku yahay, decileku hadduu 10 yahay, kuwan xarfaha meesha matali karaay waxay noqon doon iyakuna ay noqdaan waa sagaal. Marka wuxuu yidhi it divided the data set into 10 equal part buu qaybiyaa. Marka laakiin maxaa jira? Nine decile baa jira. Deciladu waa imse? Waa nine. Datagina muxuu qaybinayaa? 10. A decile rank arrange the data in order from the lowest to highest, and it is done on scale of 1 to 100. Marka waxaa loo jeedaa isaga wuxuu sameynayaa mar walba scale of 1 to 100. Datageenii buu u qaybinayaa 10 bay ka dhigan tahay, where each succession number corresponds to an increasing 10%. Marka mid walba waxay tilmaamaysaa imika tan 10, 10, 10, 10, 10, 10 bay ku biiraysaa. Matalan D3 intee iyay kusoo biirtay? Waxay kusoo biirtay 10, 20, 30 bay kusoo biirtay ayay noqonaysaa. Marka waxaa loo isticmaalaa marka aan group data la isticmaalayo, qaacidooyin baa la isticmaalaa. Qaacidadaas oo marka koowaad datagina la siiyey increasing order baan ku qoraynaa. Marka labaad, saan aan horay quartilekii aan ugu soo sheegnay keeda kana j baa matalaynaa. Jdani marka waa intee iyo cabirkeedu noqonayaa? Min 1 ilaa iyo 9 bay noqonaysaa. Jeedu waxaa loo jeedaa inta ay u qaybinayaan. Matalan waxaa la dhooran karaa decile for two raadiya. Twodu markaas xagga maxay noqonaysaa? Jeedu waa two bay ka dhigan tahay. Decile for six raadiya haddii la dhaho, jeegu maxay noqonaysaa? Sixgaasay noqonaysaa. Marka if odd iyo if even still inala socdaan. Marka ay nidu ay tiradeenu ay tahay odd, qaacidadan aan kaga soo shaqaynaynaa: j lagu dhuftay n plus one loo qeybiyey tens. Termigaasa laga dhex raadinaya marka decileka j. Marka uu n uu even yahay isna, laakiin waxay noqonaysaa j n over, waxay ku kala duwan yihiin, tii hore over four bay ahayd, xaggan tanna waa 10. Tii hore xaggaas over two bay ahayd, tani waa 10 bay noqonaysaa bay ka dhigan tahay. Okay, bal aan ka shaqeyno anagoo isticmaalaynaa exercise. Marka maxaana la siiyey? Exercisegana la siiyey, datagana la siiyey. Datagan waxaana la yidhi decile of three iyo decile five labada u raadiye baa la yidhi. Saan hore usoo sheegnay, maxaan yidhi datagana marka koowaad waxaan ku qoraynaa increasing order. Toddobaa ugu soo horeysa, 11 baa ku xigtaa, 23, si isugu horeeyaan ayaan u qoraynaa. Marka maxaan xaggan aan ka soo saaraynaa? Waxaan ka soo saaraynaa inta ay yihiin: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. N-deenu waa 10 bay noqonaysaa. Marka n-deenu 10 markay noqoto, maxay ka dhigan tahay? Waa even bay noqonaysaa. Then Marka waa even bay noqonaysaa. Even markay noqoto, maxaanu qaacidaan isticmaalaynaa? Waa tee tanaan isticmaalaynaa. Macnaha maxaan la weydiiyey? J3. J3 xagga three baan ku qoraynaa. Three oo lagu dhuftay n oo loo qeybiyey 10 lagu daray three oo lagu dhuftay 10 oo loo qeybiyey 10 plus one over two bay noqonaysaa. Marka bal fadlan qaacidan aan ka shaqeyno. Waa ka three waa j, tenkaas waa n, n oo tena, tentii xaggaasi hoosta timiday, plus three waa jdaas times ten, n ten waa n loo qeybiyey oo iyadana 10 plus one loo sii qeybiyey labo. Marka markaan kani aan ka shaqeyno, waxay noqonaysaa intaa koowaad waxay noqonaysaa waa saddex lagu dhuftay saddex lagu dhuftay 10 waa 30 oo loo qeybiyey imsa? 10 baan xagga haysanaa, 10. Maxaan leenahay xagga qaybtaasi waa three baan leenahay. Qaybtan kalena maxaan leenahay? It's obvious, four baan leenahay. Saan ku helnay? Si dhib yar haddaan idinku sheego, 10 10 marka loo jaro saddex maagaa noo araysaa. Saddexdaa iyo hal marka laisku daro waa four. Haddii kale marka koowaad waxaan shaqaynaynaa intaas, taas oo ah saddex lagu dhuftay 10 waxay noqonaysaa waa 30, right? 30 loo qeybiyey 10 waa imisa? Waa three. Threedii marka lagu daro one plus one plus one maxay timiday? Waxay timiday four bay noo timiday. Xagga hore maxaan ka haysanay? Waxaan ka haysanay three. Three plus four plus three waxaan haysanaa waa seven. Sevenkaa baan usii qaybinaynaa maxay? Two baan usii qaybinaynaa, divided by two. Waxaan haysanaa bay ka dhigan tahay, waxaan haysanaa 7 over 2 ama 3.5. Xaggan maxaan ka helaynaa bay ka dhigan tahay? Waxaan ka helaynaa waa 3.5. 3.5 aan ka helnay. 3.5 term buu jeedaa. 3.5 term maxay ka dhigan tahay? Wuxuu u dhexeeyaa lambarka decileka saddexaad, wuxuu dhexeeyaa ta saddexaadna wuu dhaafay, tii afraadna muun gaadhin. Markaa saddex ta saddexaad iyo ta afraad 23 iyo 27 buu udhexeeyaa. Markaa lambarkaasiyaynu helaynaa? Waxaanu helaynaa, waxaan odhanaynaa this means D, okay, D3 lies between the third and the fourth item. The third, kow, laba, saddex, oo ah 23, iyo fourth item oo ah 27. This means waxaan odhan doonaa the third item oo kaas waa xaggaas waa saddex, the third item plus xaggaas maxaan haysanaa? 0.5 anoo soo haraysa 0.5. Fourth item, kii afraad baan kasoo naaqusaynaa ka saddexaad. Marka waxay noqonaysaa xaggaas, waxay noqonaysaa 23 lagu daray 0.5 oo ah 27 laga naaqusay 23. Marka bal intan mar koobaad inta aan shaqayno intan xagga dambe ah, waxaa la yidhi 27 marka laga jaro 23 waa afar, right? Afar marka loo qaybiyo labo, ka shaqayno, 27 marka laga jaro 23 oo ah kii saddexaad, waxaan helaynay waa afar. Afartaas markaan ku dhufano times 0.5, waxaan leenahay waa two. Xaggan maxay noo timiday? Waa two. Xaggan maxaan haysanaa? Thirdiga ka saddexaad waa imse? Waa 23 lagu daray 23. Marka maxaan leenahay? 25 ayay noqotay bay ka dhigan tahay. D3 waxay noo imanaysaa waa maxay? Ka 25 bay noo timiday, right? Soo ma fududo? Okay, haddana maxaa haddana la weydiiyey? D5 baana la weydiiyey. D5 ogsoonooda datageeni maxaa nidhi? Waxay u qaybisaan d maxay decilka muxuu qaybiyaa datageena? Wuxuu qaybiyaa 10 isleega. Marka five marka loo jeedo maxay ka dhigan tahay? Five dhexbartankii muun ahayn, right? Waa dhexbartankii. Marka bal kan iyo haddana waxaan fiirinaynaa bal medianka inay isku mid noqoto. Qasab waa inay isku mid noqdaan, isna waan fiirin doonaa. Marka xaggan maxaan idhi? 25 kan marka maxay ka dhigan tahay? D3 waxaan helay 25 maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay this means 30% of the data lie below 25, right? D3 gu muxuu yahay? D3 gu wuxuu sheegayaa ka soddonaad muun ahayn. Markaa 30% baa ka hooseeya imise? 25 bay ka hooseeyaan. Datageenan waxay ka dhigan tahay 30% baa ka hooseeya, 25 buu ka hooseeya.
70-na wuu ka sarreeyaa bay ka dhigan tahay. Okay, aan raadino bal D5. D5 markaan raadino, isna qaacidadii baan isticmaalaynaa. Qaacidadii meeshan threegan baa noqonaysaa, five five bay noqonaysaa, five iyo five. Marka xaggan tan iyo taa marka lagu jaro, maxaan helaynaa? Five baan helaynaa. Five marka hal lagu daro waa six. Tan iyo taa marka xagga loo jaro, xaggan maxaan helaynaa? Waa five. Five oo lagu daro six maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa waa 11. 11 baa loo qaybinaya marka labo, right? Bal aan eegno. Maxaa niri? Five times 10, five times 10 oo ah loo sii qaybiyey 10. Xagga maxay noqotay? Five. Xaggan maxay noqotay? Waa five. Xaggan maxaan leenahay? Plus one baa yaan lahayn. Plus one imisay noqotay? Six. Xaggan imisay noo timiday? Six. Xaggan maxaan haysanaa? Five plus five, right? Waxaan haysanaa waa 11. Hoose maxaan ka haysanaa? Waa labo oo loo qeybiyey labo. Imisaan haysanaa markaan gadnay? 11 over 2 oo ah 5.5 bay noqonaysaa. Marka kaniga tan maxay noqonaysaa? 5.5 bay noo noqonaysaa. Okay, saan aan horey ogsoonay markaan median kasoo shaqeeyeynay, hadduu n-du uu yahay even, maxaa niri? Labada dhexdhexaadka intaan qaadano ayaa laba loo qaybiya, right? Medianka saasaa loo helayay. Haddii uu yahay odd-se, ta dhexdhexaadka kaliya toban baa la qaadanayay. Okay, xaggan maxaa niri imika? Waxaan niri waxaan waa, bal intaanaan taan usii godan, bal 5.5 ter maxay ka dhigan tahay? 5.5 ter waxay ka dhigan tahay ta shanaad iyo tii lixaad bay udhexaysaa. Macnaha kow, labo, saddex, afar, shan. Ta shanaad iyo ti lixaad, 31 iyo 33 buu udhexeeyaa. 31 iyo 33 buu udhexeeyaa. Markaasayaan ku helaynaa? Waxaan ku helaynaa, waxaan odhanaynaa this means D5 lies between the third and the 16th item buu udhexeeyaa. Marka D5 waa maxay? Waa 31. D6 una waa 33. Markaasayaan sameynaynaa D thirdiga waxa way noqonaysaa, D fifth wuxuu noqonayaa, xaggan waa khalad. Oh, right, waa saa uu saxsan yahay. Wuxuu ku saxsan yahay, waxaan odhanaynaa qaybta maxaan bal sida qaacidadan oo kale aan kaga shaqeyno: fifth item plus 0.5 oo six laga naaqusay five, soo ma? Then sixgu waa mise? Waxa weeyaan waa 33. Marka laga naaquso 31, maxaan haysanaa? 33 marka laga naaquso 31, labaan haysanaa. Laba marka loo qaybiyo 0.2 waa hal, right? Halkii baan ku dhufanaynaa. Maxaan hal soo xaggaas waa hal maaha? Xagga hal baan ka leenahay. Halkii baan ku daraynaa. Maxaan ku daraynaa? 31. Muxuu isla noqonayaa marka? Waa 32, right? So simple. Marka waa 32 ka dhigan tahay. Okay, bal aan test garayno. D5 live waxay noqonaysaa waa 32. 32daasna waxay niri waxay lamid tahay medianka. Bal medianka aan test garayno. Medianka markaasana laga shaqaynayay n over two's observation plus n plus two's observation. N-geenu waa 10. 10 loo qaybiyey labos waa maxay? Waa fifth observation. 10 oo laba loo qaybiyey waa five. Five lagu daray ko waa lix. Lix iyo lagu daray shan waa 11. 11 laba loo qaybiyey waxay noqonaysaa waa 5.5. Marka 5.5 waxay noqonaysaa fifth item lagu daray six item laba loo qaybiyey, isna waa 32. Okay, qaybtii markaa u dambeysay ee ah discrete for series group ama continuous group data aan fiirino. Marka isna seeba loo shaqeeyaa? Marka koowaad waxaa la sameynayaa cumulative frequency baa la sameysanayaa. Cumulative frequency marka la sameeyo, J-geenu wuxuu uu noqonayaa 1 ilaa iyo 9. Waa isla markii marka laba meelood buu si baxaysaa, if n is odd iyo if n is even. Oo even marka ay odd noqoto, qaacidana laga isticmaalayaa n plus one over 10 item. Marka uu even noqdona, waxaa laga isticmaalayaa waa qaacidadan. Only waxay ku kala duwan yihiin waa xagga frequency ba xaggaas u leeyihiin. Bal aanu ka shaqeyno. Kabacdi maxaa la sameynayaa? Waxaa la sameynayaa see the cumulative frequency, the value just greater than dj.
Value just greater than dj ga laga soo dhex fiirin, frequency ga laga soo dhex fiirin, cumulative laga soo dhex raadin. Markaasaa lasoo qaadanayaa d-gii loo baahnaa. Bal aan exercisekana ka shaqeyno. Waxaana la siiyey compute baa la dhahay, D1 iyo D3 ka shaqeeya, annagoo isticmaalina datagan. Maxaa la yidhi? Marka koowaad cumulative frequency baa sameyneynaa. Cumulative frequency markaan sameyno kabacdi ayaan soo saarinaa n. Nda marka ay odd ama even, hadday odd noqoto kanaan qaadanayna, hadday even noqotona tanaan qaadanaynaa. Marka iminka maxaa noogu horeeya? Waxaa noogu horeeya inaan sameyno cumulative frequency, annagoon aan sii sameyninba, laakiin xaggan waana la siiyey number of nigeena. Maxaa la siiyey? 543, which is odd. 543 baa la yidhi, waa odd. Marka maxaan isticmaalaynaa? Qaacidadan aan isticmaalaynaa ka dhigan tahay. Annagoo ka shaqeynayno, markaan sii wadanay, maxaan yidhi? Marka koowaad waxaan sameynaynaa frequency distribution baan sameynaynaa. Frequencyga marka kaa la sameynayo, tan hoos u taxno. Markaan hoos u taxno, age iyo numberkaba hoos baan u taxaynaa. Kani waa agekii, kana waxa weeyaan baaxaddee soona noqotay. Marka frequencygan numberkaas ama frequencygaasaan isku dardaraynaa. Saddex xaggaasaan ku qoraynaa, 61 baan ku daraynaa, waa 64. 64, 152 baan ku daraynaa, waa 195. 195, 153 baan ku daraynaa, waa 349. 349 baan ku daraynaa 140, waa 489. 489 baan 51 ku daraynaa, waa 540. 540 saddex markaan ku darno waa 543. Sanaan u shaqeynaa ka dhigan tahay. Marka maxaan sameynaynaa? Waa kan tanaan ku xaqiijinay inay sax tahay. 543 waxay noo timiday iyo 543daas waa isku mid, right? Then waxaan isticmaalaynaa n waa odd baan niri. N markaan aan odd niri, waxaan soo saaraynaa d is located D3gaas iyo D8 iyo n daas iminkana la siiyey. D3 raadiya, D8 raadiya iyo ndaas ayaan haysanaa, ka haysanaa dataga. Marka kii oddkii baan soo qaadanay. J-geena muxuu noo yahay? J-geena marka koowaad waa three, threegaasaan sameynaynaa. Ndeenu waa ndina aan xaggan ka helay plus one over tens. Marka kaasaan ka dhex qaadanaynaa, kaasaan kasoo dhexgelinaa meeshii laga geliyay, albaabkii weyaan, furihii weyaan kani. Marka aan kani isticmaalno, ndeenu waa 541, 543 lagu daray kow misay noqotay? Waa 544 lagu sii dhuftay, maxaan ku dhufatay? J-dii oo ah saddex. Waxay noqotay 1632 loo qeybiyey imsa? No, loo qeybiyey 10. 163aad termigaas ku dhex jiraa baa la yidhi. Marka maxay fiiriya baa layidhi? Just value greater than this 163. 163 greater than ku noqon doono waa kee? Waa ka xaggaas ku dhex jiraa, right? Xaggaas ku dhex jiraa. Marka kaasaan saa usoo gelayna ka dhigan tahay. Okay, wuu isku daray, muxuu keenay? 163 buu keenay, right? D8 isna haddaan soo isna macal D8 kii buu soo fiiriyey. D8 markaan fiirino waxay noqonaysaa 543 lagu daray kow lagu dhuftay eight oo loo qeybiyey 10, waxay noqonaysaa 435aad. 435 waa ka xaggan ku dhex jira, right? Xaggan ku dhex jira. Marka kaasaan isna kasoo gelayna way ka dhigan tahay. Okay, marka maxaan yidhi? See the cumulative frequency, the value just greater than dj corresponding value. Marka ayaa aabay ayuu yidhi. Marka maxaan fiirinaynaa? Based on the cumulative frequency distribution table, just the value D3 1632 item is ka yaro weynkan waa kee buu dhahay? Waa kaa. Marka xaggaas maxaan fiirinaynaa? D3 geena marka maxay noqonaysaa? Waa 40 bay noqonaysaa. Marka D3 waa 40. Saan aan hore u sheegnay, kan 435 xaggana ka dhex raadinaynaa. 435 xagee ku jirta? Xaggana ku dhex jirtaa. Marka kan ka ku aadan waa kee? Waa 60. Marka D8 na isna muxuu noqonayaa? 60 buu noqonayaa. Saasaan yaan kaga shaqeynay ayay ka dhigan tahay. Marka mawduucii u dambeeyey ee ah annagoo isticmaalayno continuous group data ayaan haddana xaggan ka fiirinaynaa. Marka isna stepya buu leeyahay. Marka koowaad frequency cumulative frequency distribution baa sameynaynaa. Find the class js class marka la raadinaya, annagoo isticmaalayna qaacidadan. Kabacdi formuladan isticmaalayna, formulagaas oo ah kani.
Marka kani muxuu ka dhigan yahay? Kani wuxuu kan ka dhigan yahay PL kaas waxa weeyaan, marka koowaad J-geenu wuxuu yahay waa decilkeeni oo ah 1 ilaa iyo 9. PL kaas waa lower class limit of j's decile class. N-geedu waa number of observation. CFP gan waxay noqonaysaa waa cumulative frequency before j's class, J-gaas kii ka horeeyey. FC na the number of observation frequency in the j's decile class. I-na waa number of class interval ama mid class bay noqonaysaa. Bal kan aan kaga shaqeyno, anakoo kaga shaqeyno exercise aan fiirino. Xaggan imika waxaana la siiyey exercise kana la siiyey, waxaana la yidhi D6 iyo D8 kasoo raadiya. Marka xaggan saad u aragtaan, 50 iyo 51 waxaan wax continuous maaha, wuu kala datagan wax continuous maaha. Macnaha arday hadduu keeno min 50 ilaa 51, haddii uu keeno meel lagu qoray ma jiro. Marka datagan marka koowaad waxaan ka dhigaynaa continuous. Seen uga dhigaynaa? Waxaan ka dhigaynaa kaa koowaad waxaan ka naaqusaynaa 0.5, kana waxaan ku daraynaa 0.5. Marka xaggaas wuxuu noqonayaa 140.5, xaggana wuxuu noqonayaa 150.5. Kii xaggan muxuu noqonayaa? 150.5. Xaggana wuxuu noqonayaa 160.5. Marka saasaan datageena u samaysanaynaa. Markaan datageena aan saa u sameyno, frequency baan dan isna u raadinaynaa. Iminka xaggan inuu saa u sameeya ahayd, hadduusan usoo qaato, saasaa kale u qaatay, waa laba, waa kala laba. Laakiin intervals, class intervalka markaan fiirinayno, waxaan qaadanaynaa ka aan 0.5 ka dhignay. Okay, xaggan maxaa imika 21 kaasaan xagga geeyaynaa. 21 markaan 19 ku darno waa 40. 40 markaan 15 ku darno waa 55. 55 markaan 17 ku darno waa 72. 70 markaan sideed ku darno waa sideed. Saasuu noqonayaa. N keenii xaggan kasaan ka helay oo ah 100 buu noo noqday, right? Then kabacdi maxaan raadiyeynaa? Waxaan raadiyeynaa find the class where the j's decile located, j's decile located. Marka matalan waxaan iminkaan raadinaynaa J-geenu waa lix, N-geenu waa 10. Markaan qaacidadan dhex dhigno, lix marka lagu dhufto 100 waa 600, oo loo qeybiyo 10 waa 60. Ka 60 xaggee ku dhex jirtaa meeshan? 60 xaggee ku dhex jirtaa? Waxay ku jirtaa meesha 72 kaas ku jirtaa. Marka maxaan soo raadinaynaa? Classkaasaan raadinaynaa bay ka dhigan tahay, right? Marka this means wuxuu yidhi lix lagu dhuftay 100 oo loo qaybiyey waa six item. Six item markaa maxay ka dhigan tahay? Classkeenii xaggaas ku dhex jiraa. Xaggaas markuu ku dhex jiro taasaan qaadanaynaa. Taasi markaa maxay noqonaysaa? Waa 170.5 iyo 180.5 bay noqonaysaa xaggaa, right? Waa kaa classkeenu, waa kaa buu yidhi. Itemkaasaan qaadanay, marka classkeeniina kaasuu noo noqday. Okay, marka maxaan isticmaalaynaa? Formulagii baan isticmaalaynaa, formulagii oo kani, right? Marka xaggan eeg, I-daas ayaana dhibi doontaa. I-daas saan inoo dhibin waxay noqon doontaa 171 laga naaqusay 180. Marka sagaal buu noqonayaa, not sagaal, waa 170.5 laga naaqusay 170, 180.5 oo ah 10 bay noo imanaysaa I-daasi. Okay, aanu sii wadano. Markaa sii wadano annagoo isticmaalayna formulageenii. Marka waxaan haynaa ka dhigan tahay J-geenu waa J6 bal raadiyana la yidhi. Lower boundaryga 170 waa 171, N-geenu waa 100. Preceding frequency of k's class, ka horeeya frequencyga kan 72 ka horeeya waa kee? Waa 55. Kabacdi frequencygiisa kani ku aadan waa FC gan, waa kan isaga ku aadan, waa 17. I classka see loo raadiyaa? Saan ida hore idinku soo sheegay, 150.5 laga naaqusay 140, I mean 171 laga naaqusay 170.5 laga naaqusay 180.5 waa 10 baan haysanaa. Lambarkan ma saxsano, sax maaha. Waxa weeyaan 170, 17, 170.5 iyo 180.5 weeyaan xaggaas. Okay, markaan aan qaacidadan aan dhex gelino formulagan, waxaan helaynaa bay ka dhigan tahay. Bal aan ka shaqeyno. Marka koowaad lix PL kan maxaan haysanaa? Waxaan yidhi waa 170, 171. Xaggan maxaan haysanaa? Waxaan haysanaa J-daynas waa lix, N-geenas waa 100. 600 marka 10 loo qaybiyo, 600 marka loo qaybiyo 10 Waa 60. Maxaan kasii jaraynaa? Waxaan ka jaraynaa f c f b, CFB gaas oo ah frequencygii kasii horeeyey, kaas oo ah 55, laga naaqusay 55. Maxaan haysanaa xaggaa? Waxaan haysanaa 5. Korkaas intaas maxaan ka haysanaa? 5 baan ka haysanaa. FC na frequencyga ku aadan classkii xaggan aan kasoo qaadanay ee ahaa 180.5 iyo 170.5 iyo 180.5, kaas oo ah 17. Markaas waxaan u qaybinaynay 17 bay ka dhigan tahay, divided by 17. Maxaan haysanaa xaggaa? Waxaan haysanaa 5 over 70 oo ah 0.294 baan haysanaa. 0.294 xaggan haddana maxaan kusii dhufanaynaa? Waxaan ku dhufanaynaa i, igaas oo ah 10, right? Waxaan haysanaa 50 over 70 oo ah 0.2.94 baan xaggaa ka haysanaa. 2.94 ki xaggaa marka maxaan ku daraynaa? 171gii xagga nooga soo hadhay baan ku daraynaa, lagu daray 171. Marka xaggan waxaan haysanaa ka dhigan tahay, waxaan haysanaa 173.94 weeyahan. D of what? D of sixgeenii intaasu noo yimiday buu ka dhigan tahay. Muxuu yimid? Saasuu yidhi 173.94, right? Soo madaan fahmin? Marka similarly the same yaa kii kalena loo shaqaynayaa. The only kan ka isbedelaya muxuu noqon doonaa? Ka unbuu noqon doonaa. Waxaan maraynaa gabagabadii. Haddaad fadlan aad haystaan wax tusaale ama questiona ama suggestiona, please noogu soo wadaaga Facebookgeena, Instagramkeena, LinkedInkeena ama YouTube-ka laftarkiisa. Xaggan waxaan idinka soo gudbinayey waa Hanuun Virtual Academy iyo anigoo ah Engineer Abaadir Daahir. Intaan ku kulmi doonaa cashirkan cashirkiisa ama cashirra kaloo xiga, waxaan idinkaga tegayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.